Gabadha xubinkeeda taranka ah haddii inta ay ka kaadido wixii ka hooseeya ay waxgeliso, tusaale ahaan oo kale dawooyinkan oo kale la gelgeliyo ama dhakhtar uu waxgeliyo gabadhu markay umulayso ama uur ay leedahay wixii la mid ah, soomkii waxa weeyaan gabadha naaska ibtiis ama ninku meesha ka kaajo wixii ka hooseeya haddii la geliyo labadaa boos labadaa daldalool haddii gudaha loo geliyo soomka isna waxa weeyaan qofku marka uu saxarada u fadhiisto inta iskala furta wixii guda ka ah waxa weeyaan wixii halkaa ka gala waxa weeyaan soom.
رمضان رمضان رمضان.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Walaalayaal, darsigan waa darsigeennii 16aad. Waxyaalaha soomka ku buro waxaa ka mid ah wusuul cayni ilaa maa yusamaa jawfan, in cayni gaadho waxa lagu magacaabo jawfka. Jawfku waa gudaha jidhka weeyaan ama hulka hoose weeyaan. Waxaa gaadhayana waa inuu ka yimaadaa bannaanka, waa in uu ka galaa manfad maftuux ah oo jawfka u furan. Fuqahadeenna shaaficiyadu 7 manfad bay tilmaamaan oo jawfka u furan, wixii ka galana uu soomku ku jabayo. Waxaa ka mid ah dhegta gudaheeda, waxaa ka mid ah maskaxda, waxaa ka mid ah qalfoofta sare ee madaxa, waxaa ka mid ah caloosh, waxaa ka mid ah kaadihaysta, waxaa ka mid ah duburka ama dabada dambe gudaha inta gudaha ku jirta, waxaa ka mid ah ibta, oo ibtu gabadhana waa naaska ibtiisa weeyaan, raggana waxa weeyaan waa kaadida meesha ay kaadidu ka soo baxdo. Marka daabidkaasaan rabnaa insha allahu inta aynu sheegnay inayn daabidkooga aynu sheegno. Markaynu leenahay wixii afka ka gala soomka waa ku jabaya, makhrajulxaa, fuqahada qayb ka mid ah waxaa leeyahay makhrajulkhaa oo ah wastul xalqi, oo laga wado dhuunta kala barhkeeda wixii hoos u dhaafa, oo qofku markuu dhaho ah ama akh, haddii wixii af ka galay halkaa uu gudaha u dhaafo soomku waa ka jabaya, laakiin hadduusan halkaa gaadhin soomku waxa weeyaan ka jabi maayo weeyaan. Waxaa ka mid a iyana waxaa qofka sanka ka gala, oo isna waxa weeyaan sanqaroorta, wixii hadduu sanqaroorta uu dhaafo oo uu gudaha galo ama hulka hoose oo jirka galo, wixii sanka ka gala isna waxa weeyaan soomku waa ku jabaya. Waxaa ka mid ah dhegta. Masaladan muctamadka madhabkeena wuxuu leeyahay dhegtu waxa weeyaan waa manfad maftuuxa weeyaan, laakiin culamada dhakhaatiirtu waxay sheegaan dhegtu waa 3 qaybood, waa dheg sare iyo dheg dhexe iyo dheg hoose. Marka dhegta sare soke iyo dhegta dhexe meesha ay iskaga tagaan oo ah xuubka, xuubka ah wixii dhaafa soomka waxa weeyaan waa ku jabaya weeyaan. Laakiin dhakhaatiirtu waxay u badan yihiin inaysan dhegtu ahayn manfad maftuuxa oo wixii gala uusan soomku uusan ku jabayn, laakiin qofka xuubka dhegta ah uu dhaawac ka gaadho ama dilaaco, isaga wixii dhegta ka gala soomka waxa weeyaan waa ku jabaya weeyaan. Si lamida waxaa ka mid ah waxa duburka gala oo xagga dambe gala, qofku marka uu saxarada u fadhiisto inta iskala furta wixii guda ka ah waxa weeyaan wixii halkaa ka gala waxa weeyaan soomka waa ku jabaya, laakiin wixii bannaanka ka ah oo qofku inta uu ka istijoodo oo ama uu dhaqo intaa wixii taabta soomka waxa weeyaan ku jabi maayo. Waxaa ka mid ah gabadha xubinkeeda taranka ah haddii inta ay ka kaadido wixii ka hooseeya ay waxgeliso, tusaale ahaan oo kale dawooyinkan oo kale la gelgeliyo ama dhakhtar uu waxgeliyo gabadhu markay umulayso ama uur ay leedahay wixii la mid ah, soomkii waxa weeyaan wuu ka jabaya weyn. Waxaa ka mid ah xiliilka oo kale oo laga wado gabadha naaska ibtiis ama ninku meesha ka kaajo wixii ka hooseeya haddii la geliyo labadaa boos labadaa daldalool haddii gudaha loo geliyo soomka isna waxa weeyaan wuu ka jabaya. Inta aynu soo sheegnay fuqahadu waxaa leeyahay waa munfatixun asaalatan, waa meel furan oo asal ahaan furan oo Ilaahay jalla wacalaa uu furay. Waxaa jira meelo waxa weeyaan furan laakiin ayna inagu aynaan dareemi kareen ama aynaan arki kareen. Waxaa ka mid ah isha oo kale iyo waxa weeye masaasul jismi oo ah dulduleelka yar ee jirku leeyahay, waxyaalaha wixii ku dhaca ama isha tusaale ahaan oo kale haddii dawo lagu shubo way laqaysaa jirka, waxaa laga yaabaa faaska iyo baasliinta wixii lamid qofku markuu marayo jirka hoos buu u dejinaya, marka isagu waxa weeyaan soomka ku jabi maayo weeyaan.
Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.